Taliska hoggaanka ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa soo saaray digniino hor leh oo ku wajahan wadayaasha gaadiidka iyo kaarar aqoonsi ah oo loogu talagalay in ay dadka gawaarida kala iibsanaya qaataan. Taliyaha hoggaanka ciidanka nabadgelyada wadooyinka Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Howlgal toddobaad ah oo aan ka wadnay magaalada oo aan kula diriraynay baabuurta la dhiganaayo waddada hareeraheeda waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye buuggan baabuurka oo ah buugga milkiyadda oo baabuurka lagu yeesho. Buuggan wuxuu leeyahay baalal badan. Halkaas waxaa ku taalla kala wareejinta baabuurka. Baabuurka markii la galato oo nootaayo la geeyo, baabuurka buugga dekedda ayuu kala soo baxaa. Dekedda ayuu kala soo baxaa. Dekedda gudaheeda ayaa wasaaraddu ku bixisaa. Dekedda gudaheeda wasaaraddu ku bixisaa. Markii buuggan lagu soo siiyo ood baabuurka soo qaadato, nimanka ganacsatada ah oo baabuurta soo degsada buugga iyo taarga ay soo qaataan. Baabuurka kuma xiraan, waayo baabuurka haddii lagu xiro wuxuu noqonaa dhaqangal. Yaa beeciya noqonaya beec dhiman. Galaashay dhigtaan ayagoo isku haysta. Ninka nimanka baabuurka gadanaya wuxuu ku qasban yahay inuu qaato buuggan. Waxaa soo baxay oo aan rabnaa saaka inaan soo bandhigno baabuurkii aan 10 daqiiqo kor taaganahay. Anigu 30 daqiiqo warka la dhahayo meesha laga keenay ma aqaan oo magaalada ku jira. Amarkaasna aniga ma bixin, shaqana kuma lihi, warqaduu ku qorayaana ma haysto. Waxaa i dhibaaya saddex baabuur oo isdhinac taal ama isdaba taal oo waddada hareeraheeda taal. Hal baabuur indhaha baa laga qabsan karaa, qofkuna waa soo adeegi karaa, laakiin dukaan hortiis keligiis ay saddex baabuur taal arrin aan qaadan kara maaha. Haddiiba ay dhacdo inaan 10 daqiiqo sugana, ayaduna waa arrin kale, ka badan ma sugi karo.